Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay casharaantii aanu ku baranaynay higaadda luqada Carabiga. Waxaanu soo gaadhnay ama inoo soo dhammaaday qaabka xuruufta layskugu xidhxidho. Waxaynu caawa u ballansanayn, haddii Rabbi idmo, inaanu soo gudbinno tadriibi wasli alxuruuf, qaabka yacni waxa weeyaan xuruufta marka laysku xidhayo iyo muraajacadooda ayaynu u ballansanayn. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u muraajacayn doonaa qaabkeena aynu naqaanay in xarafka aynu halkan ku qorno isagoo goonidiisiya, haddana xarafka oo kelmadda bilowgeeda dhacay, haddana xarafka oo kelmadda dhexdeeda dhacay, haddana xarafka oo kelmadda aakhirkeeda dhacay. Waay, waxaan soo qaadanayaa markaa xarful alif ayaan soo qaadanayaa. Goonidii markuu yahay sidan ayuu qormi jiray. Bilowga kelmadda alifku ma dhici jirin baynu odhan jirnay, waayo waa xaraf reeban alifku. Alifkani waad ogaan doontaa markaan xarakaadka gaadhna, waa xaraf reeban. Maadaama uu xaraf reeban yahayna, awalu nutqi lmar'i xarfun muxarakun, wax qof ku bilowdaa waxa ugu horeeya wax xarakaysan, marka bilowgii kelmadda ma dhici karo. Waay, kelmadda dhexdeeda markuu dhacana qaabkan ayuu qormi jiray. Xaggan horeynu kelmad kaga soo xidhanaa, ta dambe kuma xidhmi karto, kuwii aynu wax ku xidhmayn ayuu ku jiray. Waay, xagga dambe markuu dhacana sidan ayuu noqonayaa. Xaggan hore wax buu kaga xidhmayaa, xagga dambena dee kelmadiiba isagaa u dambeeya. Xarful alif noocaas ayuu ahaa. Xarful baa kelmadda bilowgeeda markay dhacdo sidan ayay ahayd. Dhexda marka bilowga markay dhacdana sidan ayay ahayd, oo waxbaynu kusoo xidhanaa. Dhexdeeda hadday dhacdana sidan bay ahayd, labada dhinac ayaa ay ka marayeen. Aakhirka hadday dhacdana sidan ayay ahayd. Waay, dee darsiga hadda ma sharaxaya, horaad soo qaadatay. Waxaan uga jeedaa hadda waxaan kuu qoray xarful alif iyo xarful baa. Xarful alif xaraf lamidii ma jiri, laakiin xarful baa laba xaraf oo kalaa lamid ahaa. Labadii xarafe kale siday u qormayeen iyo waxay ahaayeenba adigaa lagaa doonaya, sheekhow, inaad halkan ku qorto oo buggaaga qalinkaaga soo diyaarsato. Xarafkii ku xigay ee kale ee lamidka ahaa, qaabka noociisa ahaa keliya ay dhibcooni kala saarayeen, iyo xarafkii kale labaadee yani lamidka ahaa inaad qorto, kelmadda bilowgeega riddo, dhexdeeda riddo, aakhirkeega ridda lagaa doonaya. Waay, waxaan haddana qorayaa xarful jiim. Jiimku markuu kelmadda bilowgeeda dhaco qaab qoraalkiisu sidaas ayuu ahaa. Jiim kale un baan ku xidhay kelmadda dhexdeeda, yani waxa weeyaan hadduu dhacana sidan ayuu ahaa. Xagga hore jiim baan ka marinaya, xagga dhexdana jiim baan ka marinaya, aakhirka hadduu dhacana sidan ayuu ahaa, jiim un baan ka horreysiinaya. Waay, fiiri aliftan iyada yani waxa weeyaan kelmadda bilowgeeda maba dhacayn, laakiin yani kelmadda dhexdeeda markay dhacdo alif kale kamaan horreysiin, sababtoo ah de waxa weeyaan alif kale kama horreyn karto oo waa kelmaddii bilowgeedii, dee maba dhacaysaba. Waatan halkan aan ku sheegnay inayna dhacayn. Xaggan dambena alif kale kama dambaysiinin, sababtoo ah aliftan waa xaraf reeban. Xaraf reebanna xaraf labaadoo reebana kuma xigo. Iltiqaa'u saakiniin waxa la dhahaa waa laga cararaa laba reeban inay kulmaan. Marka labada dhinac waxaan ka mariyey laba xaraf. Insha Allah marka xarakaadka gaanaad arki doontaa, laba xaraf oo wada ba'a ayaan hareeraha ka mariyey. Tanna dee waxaan ba'da yadna ugu horreysiiyey, dee xarafka bilowgiisii weeyaanoo alifi kama ma dhici karta kelmadda bilowgeeda. Way, laakiin ba markaan soo gaadhay ba kalun baan ka horreysiiyey kana dambaysiiyey, ba kalun baan ka dambaysiiyey baan doonaya halkaa. Halkan dhexda markaan u gelinayna ba kalun baan kana horreysiiyey kana dambaysiiyey. Aakhirka markaan ka dhigayena ba kalun baan ka horreysiiyey. Haddaba adigu markaad keenayso labadii xaraf ee ku xigay, qaabkaad ula dhaqmaysaa waxay noqonayaan inaad isla isaga xarafka aad marayso uun ku daba xidho markaad kelmadda bilowgeeda ridayso, isla isaga unaad labada hareerood ka mariso, isla isaga uun, isla xarafka uun aad ka horreysiiso ood ugu dambaysiiso. Marka waad ila fahantay baan filaya. Jiimka saasaa ku sameeyey. Hadda jiim kaluun baan ka horreysiiyey, waxaan doonaya ka dambaysiiyey markaan kelmadda bilowgeeda ridayey. Jiim kaluun baan kana horreysiiyey kana dambaysiiyey markaan dhexdeeda ridayey. Jiim kaluun baan ka dambaysiiyey markaan xagga dambe inaan dhiga doonayena. Labadii kale ku xigay, laba kale ku xigoo lamid ahaa baa jiray jiimka. Labadii baad adigu qoraysaa. Mid walba markaad maraysana ku isaga lamida uunbaad kana horreysiinaysaa, waxaan doonayaa kana dambaysiinaysaa oo isagaa xagga hore ridaysa, kana horreysiinaysaa, kana dambaysiinaysaa, dhexda u gelinaysaa, kana dambaysiinaysaa oo waxa weeyaan aad markaa ka horreysiinaysaa kun lamida. Waxaad ula dhaqmaysaa uun mid isaga lamid uun inaad hareeraha ka marmarso. Way, waxay noo yimid haddana xarfu daal. Ilan labadii ku xigaadaa lagaa rabaa inaad qortay. Daalku hadduu kelmadda bilowgeeda dhaco waxba kuma xidhmayna, sidan ayuu noqonaya. Daal kalaan doonaya inaan kusoo xidho, de waa iska agdhigaya, waayo de kuma xidhmi karayaba. Way, ku aan wax ku xidhmayn buu ku jiray. Kelmadda dhexdeeda hadduu dhacana waa kanoo, haddii ay wax ka horeeyaan, dee waxaan ka horeeya hadduu yahay iminka daal kaleynu rabnaa inaan ka horreysiine, kuwii aan ogolayn in wax lagu xidho hadduu yahay sida daalkan oo kale, dee waa iska agdhigaysaa. Xagga dambe aynu daal kale ka marinaynaayo, daalkan dhexda inoogu jiraan isna ogolayn in waxa ka dambeeya lagu xidho. Idan saddexdii way isaa ka dhigmeen, ma aragta? Daalkan u horeeyaan isticmaalnay ma rabo kan dhexda in lagu xidho, kan dhexda ma rabo ka dambeeya in lagu xidho. Markaa saddexdiiba maxay noqdeen? Wax sudaag yaal yaaluun bay noqdeen. Wayna dhacdaa luqa alcarabiya in xuruuf aan is ogolayn saddex iyo afar baa isaga dhigmi karta ay aan is ogolayn in laysku xidho.
Markaasaan baad isku agdhigdhigaysaa de. Waay, ka soco. Aakhirka kelmadda markuu dhacana, waxa weeyaan wixii ka horreeyey baa daal noqday, isna inaan lagu xidho ogolanaysan unbay iyaguna isku agdhigmayaan. Xaraf lamidaa jiray daalka, xataa magaciisa ma sheegayo, xaraf lamidaa jiray oo dhibicduna ay kala saaraysa, kii baad qoraysaa. Dee qaab qoraalka kan abaad ka dheeganaysaa oo waa iska fudayd weeyaan. Muraajaco kalan soo wadaa ka yara adagtan, laakiin tan waa fudayd weeyaan, waayo mid markaan kuu qoro kii lamidka ahaadu ku yar qoran meesha dhag. Xaraf kalena haddana xarfu raa ayaa ku yimiday. Kelmadda bilowgeeda markuu dhaco sidan ayuu noqonayaa, sababtoo ah kuwaan wax lagu xidhin buu ku jiraa. Dhexdeeda hadduu dhacana isla sidii waxa weeyaan daalku noqonayaayo, ma ogola in lagu xidho. Waxa weeyaan aakhirka hadduu dhacana saas ayuu noqonaya. Saasunba isku agooloolayaan, wax wada keli keliya la moodaa, iska ilaali. Waayahay, xarfu raa waxaa jiray xaraf kaloo lamida, xarafkii kale lamidkaa baad haddana qoraysa. Waay, waxaan ka socda haddana, waxaan u gudbayaa xarfu siin. Siinku markuu kelmadda bilowgeeda dhaco sidan ayuu ahaa, kelmadda dhexdeeda markuu dhacana sida tan ayuu ahaa, kelmadda aakhirkeeda markuu dhacana sida tan ayuu ahaayo. Waxa weeyaan qaabkaas ayuu noqonaya. Xaraf kaloo lamidaa jiray, xarafkii qor. Saadku waxba ma sharaxaya dee imika, waayo horey noo soo qaadanay. Kelmadda bilowgeeda markuu dhaco qaabkaas ayuu ahaa. Aan kusoo xidho mid kale. Kelmadda dhexdeeda markuu dhaco sidaas ayuu ahaa. Aan kusoo xidho saad kale labada dhinac. Waayahay, kelmadda aakhirkeeda markuu dhaco sidan ayuu ahaa. Saad kalena xagga hore ka marnay. Mid kaloo lamidaa jiray, adoo isla isaga un hareeraha ka marmarinaya ayaad kaana qoraysa. Waay, waxaan soo qabanaya haddana xarfu taa. Taa kelmadda bilowgeeda hadday dhacdo sidan ayay ahayd, tu kale aan ku xidho oka. Kelmadda dhexdeeda hadday dhacdana sidan ayay ahayd, tu kale aan hareeraha ka mariyo. Waay, kelmadda aakhirkeega hadday dhacdana sidan ayay ahayd, tu kale aan ka horreysiiyo. Oka. Xaraf lamidaa jiray taadan oo dhibicduna kala saaraysa, kiibaad qoraysa. Buuggaaga qalinkaaga diyaara ku ahaadaniyo. Caynku markuu kelmadda goonidiisa uu iska yahay baan doonaya, sidan ayuu ahaa. Kelmadda bilowgeeda markuu dhacana sida tan ayuu ahaa. Waayahay, cayn kale aan kusoo xidhayaa. Kelmadda dhexdeeda hadduu dhacana sidan ayuu isku bedeli jiray, waan laga sharaxnay qaab qoraalkiisa. Labada dhinac baan caynka ka marinayaa, kaa dhexdaynu dan leenahay. Kelmadda aakhirkeega haddana ridaya, cayn kale aan ka horreysiinaya. War waxaa jiray caynka xaraf kaloo lamida oo dhibicduuna ay kala saaraysa, kiina qor, qaabkaa u qor. Waxaan soo qaadayaa haddana xarful faa. Faa kelmadda bilowgeeda marka dhacdo sida tan ayay ahayd, fa kalaan kusoo xidhayaa. Kelmadda dhexdeeda hadday dhacdo sida tan ayay ahayd, fa kalaan labada hareerood ka marinaya. Wuu ku raaxaysanaya casharkan qofka duruustii hore soo sugay muraajacoodkoogii ama qaabkii aanu muraajacayn jirnay ka faa'iidaysta. Way, kelmadda aakhirkeega marka dhacdana sidan ay ahayd. Waxaa jiray xaraf u dhowaa, la mid buu ahaa ma odhan karo, u dhowaa qaab qoraalka fa'da. Waxa weeyaan dhibcuhuna ay kala saarayeen, xaggana maadaama fa'da yaro fidsantahay isagu yaro koobnaa. Xarafkiina waad qoraysaa haddaba. Waay, maxaa inoo yimid? Waxaan u gudbayaa xarful kaaf. Kaafku kelmadda bilowgeeda markuu dhaco, horta xaraf lamidii ma jirin isaga, xaraf lamidii ma jirin. Sidaa wede adaa lagaa doonayaaba, ma qorayo waxbaba, adaa lagaa doonaya. Kelmadda bilowgeeda adaa ridaya, dhexdeeda adaa ridaya, aakhirkeega adaa ridaya. Meeshaas aday ku bannaan tahay khaanadahaas. Xarf laam xaraf kaloo lamidiisna ma jirin, adaa lagaa doonaya haddaba warka sheekhow, adaa lagaa rabaa. Kelmadda bilowgeeda ridaysaa, dhexdeeda ridaysaa, aakhirkeegaad ridaysaa. Waxaa inoo yimid xarf almiim. Waar xaraf kaloo lamidii ma jirin isagana, waad garanaysaa, ma jirin. Waxa weeyaan adaa lagaa rabaa haddaba khaanadaha inaad buuxiso oo bilowgeeda, dhexdeeda, aakhirkeega kelimadda aad rido. Waaya, xarfu nuun. Nuunka wax lamid maad garanaysa? Wax lamidii ma jirin, ku qaldamin. Ba iyo ta iyo tha iyo isku mid ba, isku mid maayo, halkan ayuu isagu ka gaaban yahay. Waaya, qaab qoraalka markay kelmadda bilowgeeda dhacaan iyo markay kelmadda dhexdeeda dhacaan way ka yar siman yihiin, laakiin aakhirka markay dhacaan dee way iska bedelayaan. Bilowgana dee waaba goonidii markuu yahayna waa ka duwan yahay. Marka adigaa qoraya insha Allahu tacaala. Waaya, waxaa inoo yimid xarful haa. Haada wax lamid ahayd maad garanaysa? Alla wax lamidi ma jirin, adaa lagaa rabaa marka, adaa lagaa rabaayo. Kelmadda bilowgeedana ridaa lagaa doonaya, dhexdeedana ridaa lagaa doonaya, aakhirkeedana ridaa lagaa doonaya. Waay, iska masaxaya haddaba, horaan uga sii soconaya. Xarful yaa inoogu xigay? Hada yaa inoogu xigay? Xarful waaw. Waawgii baa la rabaa haddana inaad sidoo kale ula dhaqanto, kelmadda bilowgeeda, dhexdeeda, aakhirkeega rido. Maxaa inoo yimid haddana? Xarful yaa. Yaadii baa la rabaa inaad sidoo kale ula dhaqanto. Maxaa inoo yimid haddana? Xarful hamza. Hamzadii baa la rabaa inaad sidoo kale ula dhaqanto, waayo intana dee wax lamidii ma jirin. Wowgan xaraf kaloo lamid maad garanaysa? Yaada xaraf kaloo lamid maad garanaysa? Allahuma de markay bilowga dhacdo ama dhexda dhacdo, ta'dii iyo tha'dii iyo waxa weeyaan ba'dii iyo nuunkii iyo ayay isku yar ekaayeen, laakiin de aakhirka markay dhacday ka duwanaanaysa. Marka waa xaraf ka duwan. Hamzadu aliftay yani waxa weeyaan xidhiir yara wadaagayeen. Dabcan alifta keliya wadaagaan xidhiir lama odhanayo, waayo adiga garanayo markay dhexda dhacdo ama aakhirka dhacdo dee alif keliya maahan waxa la duldhigdhigi jiray, ha kuwo kalena waa la duldhigi jiray. Adaa lagaa rabaa sheekh. Waay, waxaynu leenahay sheekhow, haddii aad yani waxa weeyaan ku dadaasho hababka muraajacadii aan soo gudbino, waxaa tahay ardaygaan rabay ee waxa weeyaan duruustan ka faa'iidaysanay ayaa tahay. Haddii laakiin casharadan yani waxa weeyaan aad yani waxa weeyaan muraajacadooda aad xoogga saari weydo, waxaad faa'iidaysa ma lahan, wax allaali wax ku kordhaya ma lahan. Keliya waxay noqonaysaa uun Inaad qof iska daadaawaday oo duruustan yani wax iska jeclaystay baad noqonaysaa. Marka qofka akhriska iyo qoraalka inuu ka faa'iido casharadaydan doonaya, waxaan ugu naseexaynaya, bal aan farayaaba: ma doonaysaa inaad casharadaydan ka fahanto akhriska iyo qoraalka marka hore kugu fadhiyo? Haa, hadday jawaabtu tahay, waxaad ku khasban tahay muraajacooyinka aan samayno inaad ka shaqayso ayaad ku khasban tahay. Haddii kale waxaad faa'iidaysa ma lahan. Hadhow toole ha dhihin yani waxa weyan waxba kama faa'idin intoo waxa weeyaan aad iska daawato sida loo daawado fiidiyoyada yani iska kaftanka ka soco. Qaabka koowaad aynu muraajacnay saasuu noqonaya. Iska masaxo. Qaab labaad baan soo wadaa oo aynu muraajacaynayno. Qaabka kani wuxuu noqonayaa, aan iskala noqda howlahayga yar. Qaabka kale wuxuu noqonayaa, hadda waxaan isku xidhi jirnay laba xaraf oo keliya ayaan isku xidhi jirnay. Caawa maadaama ay noo soo dhamaatay oo si fiican aad qofkii uga soo shaqeeyey u fahamsan yahay, bal waxaynu isku xidhaynaa laba kelmadood wax ka badan. Waxaynu isku xidhaynaa waslu halaathati axruf, saddex xaraf baynu isku xidhanay. Bal soo fiiri saddexda xaraf aynu isku xidhnay. Aliftii maadaama ayna kelmadda bilowgeeda dhacayn waa iskaga tegey. Waxay noqotay saddex xaraf aan isku xidhay: baa, ta iyo tha. Maadaama ay la mid ahayn xagga qaab qoraalka waan ka tego, jiim baan ku xidhay. Xa iyo kha maadaama jiimka la qoraal ahaayna waan iskaga tego, daal baan ku xidhay. Saddexda xaraf aan isku xidhay. Way saddex kalaan keenaya haddana. Maadaama daalku la dhibic oo la qoraal ahaa daalka oo dhibicduna ku kala duwanaan, waa iskaga tego, ra baan ka bilaabo. Maadaama zadu ay la mid ahaydna waan iskaga tego, siin baan ku xijisay. Maadaama shiinku la mid ahaa siinka, waan iskaga tego, sood baan ku xijisay. Waay, saddexdaasaan haddana meesha ku qoray. Qaab qoraalkoogu saas ayuu dee noqonaya. Saddex kalaan haddana keenaya. Maadaama doodku uu la qoraal ahaa yani saadka, waan iskaga tegey, daa ayaan warka ka bilaabay. Maadaama daadu ay la mid ahaydna waan ka tego, cayn baan ku xijisay. Maadaama ghaynku la mid ahaa qaab qoraalkana, faa baan ku xijisay. Ma arkaysaa? Daa, cayn, faa ayaan isku qoray. Waxaa kaloo haddana isku xijisinayaa qoofku maadaama uu dhawaa fada waan ka tego, kaaf baan ku booday. Laam kaaf wax lamid aha ma jirin, laamkii markaa ku xigay waan ku daba qabtay. Laamka wax lamid aha ma jirin, miimkii ku xigay maadaama uu ka duwanaana saddexdanna waan isku daba qabtay. Kaaf, laam, miim marka la isku xidho saas ayay noqonayaan. Waay, nuun baan haddana warka ka bilaabaynaa. Haadii baan ku xijisana, wow baan ku xijisana, ya'dii hamsadii un baa inoo hadhay. Maadaama ay laba keliya noqdeen, waxaan isku dardaraynaa saddex ahayd, iyaga waan iskaga soo tegey. Marka qaabkaas ayaan u qoray. Ka waran sheekh, asal soo maaha dee? Waxaa lagaaga baahan yahay haddaba adigu keliya wax kale ha samaynin, yaraba bedel. Eeg, daal ba halkan yaalla, ma daalkan u horreysay kelmadda, ka dhexda ku jirana iska daa, ba'dan na xagga dambe gey. Intaa un samee bis. Maxaan sameeyaa? Kan u horreeya ee ba'da tusaale ahaan iyo kan u dambeeya daalkan kala bedel, ka dhexda ku jiran dhexdiisa u daa. Dee wixii isbedelayay qaabkay u qormayaan waad garanaysaa. Dabcan qaar bay ku jiraan, qaar dee waxa ka dambeeya lagu xidha baan ogolayn, sida hadda ra'dan oo kale waxaan ka dambeeya in lagu xidho ma ogola, laakiin xaggan dambe markay tegto dee waxaan ka horreeya in lagu xidho way ogasha. Marka adigu qaar noocaasaa ku jira, waxaasaad ka war haynaysaa qawaacidda. Marka keliya qaacidada halkan waxaan doonaya muraajacada halkan kaa rabaa waxay tahay labadan kan horreeya kan u dambeeya un kala bedel. Haddaa ra'dan xagga dambe gee, saadkana xaggan hore gee, da'dan xagga dambe gee, fa'danna xaggan hore gee, kaafkan xagga dambe gee, miimkana ugu horreysin, nuunkan xagga dambe gee, wowgana ugu horreysin, kuwa dhexda ku jiran dhexdooda ku daa. Inaad ila fahamtay baan rajeynaya. Waslu arbacati axruf, afar xarafan haddana xidhiidhinayna. Sidoo kale aliftii waan ka tegey maadaama dee ay kelmad bilowgeed ay dhacayaan oo kelmaddu alifta ayna kelmad bilowgeed dhici jirin. Baadan baa ugu horreysa. Ta iyo tha maadaama ay u ekaayeen waan ka tegey, jiim baan ku xijisiyey. Xa iyo kha maadaama ay u ekaayeen waan ka tegey, daal baan ku xijisiyey. Daal waan ka tegey maadaama u ekaa, ra ayaan ku xijisiyey. Waa afar xaraf. Maaragta kelmadda kale bilaabayay ra'dii kale maadaama ay zada lamid, zadii maadaama ay ra'dan la mid tahay waan iskaga tegey, siin baan ka bilaabay warka. Shiinku maadaama uu siinka la mid waan ka tegey, sood baan ku xijisiyey. Doodku maadaama la mid waan ka tegey, daa baan ku xijisiyey. Daadu maadaama ay dhaduna la mid ahayd waan ka tegey, dhadii, caynkaan ku xijisiyey. Maaragta afar kelmadood saasaan ku qoray. Haddana waxaan qorayaa qaynkii waan ka tegaya maadaama caynka la mid ahaa, fa baan ku boodaya. Qoofkii waan ka boodaya maadaama uu fa'da la mid ahaa. Kaafka iyo laamka iyo miimku way isku xigeen, laakiin dee isku mid maaha, marka iyaga waan isku aqoray. Way qaabkaa markay tahay maxay noo haray? Nuun baa haddana kusii xiga, waaw baa kusii xiga, haa baa kusii xigta, yaa baa kusii xigta. Afartanna way isku xigeen, waan isku aqoray, waayo dee xarafna xaraf la mid maaha. Adi haddaba maxaa lagaa rabaa? Tii hore waxaynu kala bedelaynay labada, midna xagga hore yaalla, midna xagga dambe yaalla, soo maha? Kan waxaad samaynaysaa isna labada dambeeyun kala bedel, wax kale hanoo qabanin bes. Labada dhexda ku jira sidooda u daa, labada dhexda ku jira sidooda u daa. Labadan u dambeeya waxaan doonayaa labada midna u horreeya midna u dambeeya un kala bedel. Raadan xagga hore gey, ba'danna xagga dambe gey, siinkan xagga dambe gey, caynkana xagga hore gey, fa'dan xagga dambe gey, miimkanna xagga hore gey, nuunkan xagga dambe gey, ya'danna xagga hore gey. Wixii isbedelayana dee waad garanaysaa. Mar walba meesha ay degto, hadday kelmad bilowgeed degto, hadday kelmad aakhirkeed degto, dee wixii isbedelaya waad garanaysaa. Waay, war qaabkan haddaad muraajacooyinka raacdo sida xuruufta layskugu xidhaa, insha Allah waad ka bogan doontaa niyo. Maxay noo yimid haddana? Waslu khamsata axraf, afar xarafan, shan xarafaan doonaya, khamsata axraf, shan xarafaan haddana xidhiidhinayna.
Waayo, sidii oo kale ayaan sameeyey, farsamadii oo kale. Aliftii waan ka tegey, maadaama kelmad bilowgeed dee waxa weeyaan la rabo wax dhaca oo alifuna kelmad bilowgeed aan u dhici karin. Xarful baa ayaan ugu horreysiiyey. Ta iyo tha maadaama lamada waan ka tegey. Jiim baan ku xijisiyey. Xa iyo kha waan ka tegey. Daal baan ku xijisiyey. Daalkii lamidkaa waan ka tegey. Raa baan ku xijisiyey. Zadii lamidkaad waan ka tegey. Siin baan ku xijisiyey. Shiinka lamidkaa waan ka tegey. Dhibcuun baa kala duwaye, qaab qoraalka isku mid baahan. Marka waan hawl yaraysanna, waan ka tegey. Maxaa inoo yimid haddana? Shiinku, shiin baan ka bilaabay warka. Shiinka waxa ku xigay saad. Saadkii baan qoray. Daadku maadaama uu la midka ahaa waan ka tegey. Taa ayaan ku xijisiyey, maadaama daa ay lamidka ahayd waan ka tegey. Cayn baan ku xijisiyey, maadaama ghayn uu la midka ahaa xagga qaab qoraalka waan ka tegey. Fa ayaan ku xijisiyey, maadaama qaafku qaab qoraalka uu u dhowaa waan ka tegey, oo dhibcuun ay kala saarayin. Waxaan kusii xijisiinayaa kaaf. Kaafka waxaa ku xigay laam, miim, nuun, waaw. Maaragta intaasiba xarafna xaraf la mid maaha. Marka iyaga waan soo wada qaatay, waan isku wada qoray shantii xaraf. Waxa wowga kasii dambeeyey, yani waxa weeyaan alla noonka inago haabaynu ku xijisiin jirnay, soo maha? Dhib ma laha. Wow baan hadda ku xijisiyey. Yani haadii baan ka tegey, sidoo kale yaadii baan ka tegey, hamzadiina waan ka tegey. Dee saddex keliyay noqdeenoo shan xabay nooma gaadhaya. Marka waan iska daayay, intanaan kusoo koobay. Marka yani shanta xaraf markaynu samaynayn, maxaa lagaa rabaa haddaba halkan? Adna maxaad qabanaysaa? Waxaad qabanaysaa si fiican isoo eeg halkan. Waxaad qabanaysaa, sheekhow, kelmaddan u horeysa, ma arkaysa? Tusaale ahaan iminka ba'daasoo kalea halka u dambaysaad geenaysa. Kow, kelmaddan u dambaysa siinka oo iminka inoo ana halkan u horeysaad geenaysa. Waa sidii marka hore aynu samaynayn. Labada midna u horeeyo midna u dambeeyo waad kala bedelaysaa. Maxaa kaloo samaynaysaa? Labadan ka u horeeya ku xigana waad kala bedelaysaa, oo daalkaad ku xijisiinaysaa kii halkan aad keento siinkaa, jiimkaad haddana ka daba marinaysa. Ro'daa ku xigta ee waxa weeyaan xarafka yani saddexaada sidiisa u deynaysa. Marka maxaan ku idhi? Labada midna u horeeyo midna u dambeeyo waad kala bedelaysaa. Labada ku xiga ka u horeeyana waad kala bedelaysaa. Xarafka saddexaadna halkiisaad u deynaysaa. Mala fahmi? Mar kale aan ku celiyo, tanaan ku tusaaleeyo. Shiinkan u horeeya halka u dambaysaad geenaysaa. Fa'dan u horeysana halkan u horeysaad keenaysaa. Fa'da u dambaysana halkan u horeysaad keenaysaa. Saadkan iyo da'dan isku xiganaad kala bedelaysaayo, daadaad halkan keenaysaa, daadana halkanaad daadana halkanaad geenaysaa, saadkana halkanaad geenaysaa. Saxiix? Mar kale aan kugu celiyo. Waxaan ku uri shiinkan halka u dambaysa gee, fa'danna halka u horeysa keen, labadana kala bedelo, saadka xagga dambe mari, da'dana xaggan hore soo mari. Tamaam? Kanaan ku tusaaleyno. Kaafkan halka u dambaysa gee, waawganna halka u horeysa keen, laamkan miimka ka dambaysi, miimkanna laamka ka soo horreysa. Tamaam? Isfahanay baan filaya. Hawshaasaad halkaana ka qabanaysa. Waaya, khamsata axraf baynu sidaa ku xidhiidhinay. Waxaa lagaa doonayaa haddaba inaad xidhiidhiso, sheekhow, sittata axraf, lix xaraf inaad xidhiidhiso, laba xaboo keliyaad ka qorto. Xabad lix xaraf oo xidhiidhsana iyo mid kaloo lix xaraf oo xidhiidhsana. Waxaa haddana lagaa doonayaa waslu sabcati axraf, toddoba xaraf inaad xidhiidhiso. Oo ma xidhiidhi karaan talow? Waayo, anaa ku tusi doona inay xidhiidhaan. Waxa weeyaan halkaa inaad ku qorto toddobada xaraf, oo waxa weeyaan laba xabe aad ka qorta la doonaya. Haddana waxaa la doonayaa thamaaniyata axraf, sideed xaraf inaad xidhiidhiso, oo halkan aad ku qorto kelmad sideed xaraf ka kooban iyo kelmad kaloo sideed xaraf ka kooban, labada xabe inaad ka qorto. Haddana waxaa la doonayaa waslu tiscati axraf, inaad xidhiidhiso haddana sagaal xaraf. Waxa weeyaan halkaana aad ku qorto iyadoo sagaal xaraf xidhiidhsan yihiin oo kelmada, haddana kelmad kaloo sagaal xaraf xidhiidhsan yihiin. Waxaa haddana lagaa doonaya, sheekhow, waslu casharata axraf, haye, 10 xaraf inaad xidhiidhiso haddana, oo waxa weeyaan laba kelmadood iyagana aad ka qorto. Khaanadaa dheer baa ku qoraysa, sheekhow, hawl baa ku sugaysa. Halkaabaad ku qoraysaa kelmad waxa weeyaan 10 xaraf ka kooban oo xidhiidhsan. Haddana halkanaad ku qoraysaa kelmad kaloo labaad oo 10 xaraf ka kooban. Oo sheekhow, talow ma dhacdaa in waxa weeyaan kelmadii in kelmad yani isku xidhxidhanto, 10 xaraf ay isku xidhxidhmaan? Dabcan xagga luqada carabiga markaynu naxwada gaadhnaynu arki doonaay, kelimaad kala duwan oo ism iyo ficil iyo xaraf iyo iskugu jira way noqon karaan, laakiin de way isku xidhmi karaan, ilaa 10 bay gaadhi karaan iyagoo isku xidhan. Waay, aayado qur'aanaa baan kuu keenayaa oo tusaalaha. Bal hadda fiiri halkan, aayaddan soo socota, bal fiiri aayaddan. Kuma aanan qorin xarakooyinkii, maadaama aanan xarakada inagu gaadhin oo xarakooyinkii kuma aan qorin iyo sideedaasaan u daayey, laakiin waan kuu akhriyaya. Waxuu Rabbi leeyahy tabaaraka watacaala: fasayakfiikahum, fasayakfiikahum, fasayakfiikahum Allah bay ahayd. Marka Allahdu gaar bay u go'nayd, laakiin intanaada isku xidhiirsan fasayakfiikahum. Way, bal tiri: xarfulfaa waa kow, siin waa laba, yaa waa saddex, kaaf waa afar, faa waa shan, yaa waa lix, kaaf kale waa toddoba, haa waa sideed, miim waa sagaal. Nagaasa sagaal xaraf. 10 ma kuu keenaa? 10, war 10 ma kuu keenaa niyo nigaagani? Oo weliba aayad qur'aan iyadnaa 10 baan ku keenaya aayad qur'aan. Waa kana iga qabo. Wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka watacaala: layastakhlifannahum, Layastakhlifannahum. Aayadda hore Suurat Albaqara ay ku jirta haddaad u baahan tahay, aayaddana Suurat Nuur inay ku jirtay baan filaya. Layastakhlifannahum, fiiri, xarfu laam waa kow, yaa waa laba, siinka waa saddex, taa waa afar, khaa waa shan, laam waa lix, faa waa toddoba, nuun waa sideed, haa waa sagaal, miim waa 10. Ma ila aragtaa horta 10 xaraf baa la isku xidhiidhin karaya ninkaagan? Marka adigu waxaa lagaa rabaa inaad lix iyo waxaa lagaa rabaa, sheekhow, inaad lix halkaa ku qorto oo laba xabo ah, toddoba xaraf oo xidhiidhsan oo laba xaba inaad halkaa ku qorto laba kelmadooda, sideed xaraf oo waxa weeyaan kelmad sideed ka kooban iyo kelmad kaloo sideed ka kooban. Halkan aadana ku qorto kelmad kaloo sagaal ka kooban iyo kelmad kaloo sagaal ka kooban. Halkan aad ku qorto kelmad kaloo 10 ka kooban iyo kelmad kaloo 10 ka kooban. Waay, kuwana aad sidii aanu sheegayna isku dhadhaafino, insha Allahu. Muraajacada haddaad samayso, xataa muraajacadan guud ee caawa aynu samayno keliya haddaad ku kaaftoonto oo kuwii hore xataa yaraha la daadisay, waxa weeyaan sheekhow, waxay noqonaysaa inaanan si fiican aad iskaga yani fahanto, insha Allahu tacaala. Markaa dadaalka hala sameeyo. Qof kastoo doonaya, mar kalaan ku celinaya, duruustan inuu ka faa'iidaysto doonayo, muraajacaadkan ha ka warhayo, insha Allahu tacala ku intifaaci doonaa. Waayahay, waxaan rajaynaya darsigeena ka wada faa'iidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo aad isleediin waa anfacaya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.